Ilaaha masiixiyiinta awooddiisa ilaa intee la eg tahay?
Way ballaaran tahay, waa weyn.
Yacni khalqigiisoo abuuray ma ka awood badiyaa mise iyagaa ka awood badan?
Haa, asaa ka awood badan.
Hadduu isaga ka awood badiyo, isaga ka awood badiyo markay dagaalamayeen oo la qabtay, muxuu uga baxsan waayo?
Hadduu isaga Yacquub
Yiri waa ku baryaa idaa samadaan aado, yiri kuma daynaa adigoon i barakayn, yiri ilaah dhulkan ku siiyey in cirkaan aado.
Ilaa ay barakayso kuma daynayo. Yes, sax waa.
Wuxuu abuuray Xaawi Aadam keliya oo marna geed ugu dhuunteen, marna uusan ogeyn waxay cuneen. Haddii heerkaas tahay, hadda bini aadamka adduunka ku nool waa 7.6 billion. 7.6 billion se ugu warhayn karaa ilaaha masiixiyiinta intaasoo dhan, labadaas qofoodooba ka dhuunteen oo haddana ogeyn waxay cuneen?
Fiiri marka, su-aasha ay weydiistay waa runtaa. Haddaan ogaaday haddii uu yidhi markaas kadib uu ogaado waa macnaheed. Su-aasha hadda ay weydiistay waa su-aal adag waa. Marka runta kuu sheego waa.
Sax.
Na qofka lama yidhaahdo lama macnaha.
Ilaaha masiixiyiinta, maadaama nin masiixi aad tahay, suu eg yahay? Jir ma leeyahay?
Jir ma laha, jir ma laha.
Hadduusan jir lahayn, hadda Baybalka qaybta hore waxaa ku qoran Ilaahay inuu yidhi nacmalu, waxaan abuuraynaa bini aadam oo aniga ii eg, qaabkayganoo eg, lab iyo dhadigbo. Marka waxaan odhan karnaa masiixiyiinta ilaahooda bini aadan oo eg yahay.
Suuraddiisa.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya marka waxay tahay, araggiisa ilaa inta uu gaarsiisan yahay Ilaahiina?
Wax walbo, wax walbo.
Wax walba wuu arkaa, wax ka qarsooma ma jirto.
Maya.
Haddii wax walba arkaayo waxna ka qarsoomaynin, markuu jannada soo galay, markuu jannada soo galay Aadam ka dhuuntay, aaway Aadam uu dhahay, oo haddana yidhi ayna anta ya Aadam, lima laa araaka ya Aadam, siduu Baybalka ku qortay, maxaan ku arki la'ah?
Aadan markii beerta beertaa ka wadahaa waa fahmaa. Aawo Aadanku aawo.
Marka Aadamku aaway, haa, muxuu dhahay?
Runtii su-aasha hadda ay weydiistay waa su-aal adag waa. Marka runta kuu sheego waa.
Aqoontiisa ilaaha masiixiyiinta, aqoontiisa ilaa intay gaarsiisan tahay?
Aad iyo aad u sarreysaa, way ka sarreysaa aqoon walba ilahay aqoontiisa.
Wax walbuu og yahay.
Haa.
Hadduu wax walba og yahay, muxuu u yiri marka haa haddaan ogaaday geedkii aad cunteen? Yacni markii hore ma uusan ogeyn, markuu jannada ka raadiy uu waayey ee geedaha loogu dhuuntay, uu yidhi maxaan ku arki lahay, waa qaabanahay, waa kaa xishoonaynaa. Markaasuu yidhi haddaan ogaaday geedkii aad cunteen. Faxaar Allah, markaasuu Ilaahay carooday, jahwareeray, malaa'igtu ku yidhi haakada Aadam, Aadam sidaanoo kaloo noqday, wax walba uu kala yaqaanaa, maxaan ku samaynaa geedkii uu cunay? Marka ani su-aashaan isweydiinaya mar walba waxay tahay, markaa keliya wuxuuba abuuray Xaawi, aan dhameeyo hadalkayga, wuxuu abuuray Xaawi Aadam keliya oo marna geed ugu dhuunteen, marna uusan ogeyn waxay cuneen.
Very good. Sax waa.
Haddii heerkaas tahay, hadda bini aadamka adduunka ku nool waa 7.6 billion. 7.6 billion se ugu warhayn karaa ilaaha masiixiyiinta intaasoo dhan, labadaas qofoodooba ka dhuunteen oo haddana ogeyn waxay cuneen?
Fiiri marka, su-aasha ay weydiistay waa runtaa. Haddaan ogaaday haddii uu yidhi markaas kadib uu ogaado waa macnaheed. Su-aasha hadda ay weydiistay waa su-aal adag waa. Marka runta kuu sheego waa.
Sax.
Na qofka lama yidhaahdo lama macnaha layskama indhacadee moogta.
Okay, taas aan ka gudubna, tan ugu dambaysan ku weydiinaa afaraad.
Mana haayo jawaabna male. Qofkii ku yidhahdo kaaga jawaabaane beenloow waa qofkaas.
Waa ku mahadsantahay Maxamed, saasaan kugu jeclahay, daacadnimadaan kugu jeclahay wallahi.
Ma kaaga jawaabi karo, ma kaaga jawaabi karo, qofna ma kaaga jawaabi kartaa.
Su-aasha afaraadaan u gudbaynaa marka oo ugu dambayso.
Hay.
Ilaaha masiixiyiinta awooddiisa ilaa intee la eg tahay?
Way ballaaran tahay, waa weyn.
Yacni khalqigiisoo abuuray ma ka awood badiyaa mise iyagaa ka awood badan?
Haa, asaa ka awood badan.
Hadduu isaga ka awood badiyo, isaga iyo Yacquub markay dagaalamayeen oo la qabtay, muxuu uga baxsan waayo? Yiri waa ku baryaa idaa samadaan aado, yiri kuma daynaa adigoon i barakayn, yiri ilaah dhulkan ku siiyey in cirkaan aado.
Ilaa ay barakayso kuma daynayo. Yes.
Waqtigii aroortaa soo dhow baryootanuu galay. Hadduuba awood leeyahay, see loo maarata muxuu isaga dhicin waaya qofkan oo weliba Baybalka ku qoran nebinimada xataa inuu dhacay Yacquub? Waa og tahay masiixiyiinta ma qabaan Yacquub inuu rasuul yahay, waxay qabaan khaain inuu yahay. Walaalkiisa Ciise oo xaq u lahaa, isaga iyo hooyada oo isla qorsheeyeen, Ciise waa la afgambiyey, yani waa la dhacay Isxaaq oo wuxuu siiyey Yacquub si qalad u siiyey, oo xataa Ciise yidhi xoogaa xataa ii mareeb, waxba ku mareebin yiri, kulli isagaan siiyey yiri. Xataa Ilaah awood ma lahayn inuu ka qaado marka barakadii la siiyey oo siiyey Ciisihii loogu talagalay.
No.
Waa loo daayay. Khilaafkii Ilaahay Yacquubaa batay, waa heshiin waayeen ilaa ugu soo dego habeenkii dhan dagaalamaan. Aroortii markii soo dhaweedna Ilaahay qoorsagaara lagu qabto.
Yaa.
Aroortii markii soo dhaweedna Ilaahay qoorsagaara lagu qabto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Oo yidhahdo waa baryaa ku baryaaya aan kaa baxsado si aan maalin ugu dhigo. Yiri kuma daayinaa adigoon wax isiinin, dhulkan ku sii yiri. Hadduu markaa awood uu leeyahay, see ma khalqigiisa uga awood badiyey?
Niyahow, su-aashaas ilaa iyo hadda wallahi been kuma sheegaya. Waxyaabaha waxay ka mid tahay ilaa iyo hadda imarila. Yani si kastoo baadiriyaasha fiiri way ku rafteen, baadiriyaasha way ku raftaan, waxay dhahaan duco bari uga adkaaday, duco uga adkaaday, hodhodhodhodho tututu, ma fahantay? Ilaa ay hadda waa imari la'dahay. Macnaha fiiri, qofka bini aadamka waxaa la rabaa shaygan fiiri ah. Aniga fiiri, diin dhan oo kalaan ka soo baxay, muslim oo islaam, ma fahantay?
Sax.
Maskaxdan uga soo baxay, isweydiintan uga soo baxay, tanna way ka buuxdaa. Haddaan kuu sheega aniga, haddaan kuu sheegaa.
Mayron way sax waay. Taas waa waxaan kugu jeclaa ku dhahay, nin waxaa tahay xor oo ah hadalkiisa.
Waxaa ka buuxo fiiri, waxaa ka buuxo Fiiri, waxaa ka buuxo kitaabka Injiilka ee Bibleka, waxaa ka buuxo 20,000 oo su'aal aan laga jawaabi karin.